Maamulka gacanta ku haya markaska agoonta ee Salaama ee ku yaala magaalada Buuhoodle ay dhigtaan in ka badan 400 oo caruur agoon oo ku nool magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku hareereysan ayaa waxay baaq u direen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kasoo qayb galaan barnaamijka sanad walba lagu ciidsiiyey agoonta Buuhoodle lagu magacdaray Agoon Ciisii, iyadoo sanadkan aanay jirin cid u maqan agoontan halkan iyagu wax ku barta. Sidoo kale waxaa halkan si weyn loogu mahad celiyey Doctor Siciid Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo Muuse oo deeq lacageed soo gaarsiiyey hooyooyinka gacanta ku haya caruurtan agoonta ay dhigta markaska Salaam. Waxaa halkan si wada jira uga hadlay Cabdiraxmaan Salebaan Maxamuud oo Muuse iyo Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun, waxayna fariin u direen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyagoo si weyn uga mahad celiyey Doctor Siciid Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo Muuse deeqdan lacageed uu soo gaarsiiyey caruurta agoonta ay dhigata markaskan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaal Doctor Siciid Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Aw Muuse oo lacag uu ka soo ururiyey xoogaa jahliyad, isaguna waxaa la yidhaahdo ku soo caawiyey oo iftaarka in lagaga qayb qaato ugu soo talagalay xaruntan agoonta ee aynu joogno. Isaguna waxaan leenahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waa nin dhallinyaro ah, isxilqaan buu ku keenay. Weliba wuxuu ii sheegay guriga gudihiisa inuu ku ururiyey, maadaama adduunku haddeer kale xidhan yahay, online baan ka ururiyey buu igu yidhi. Waxaa la yidhahdo lacagtaas isagoo aan bannaan u baxaynin oo dadku wax ka qaadaya aysan is arkaynin ayuu juhdi uu ku bixiyey ayuu ku soo saaray lacagtaasi. Waxaan leenahay Siciid, waana soo gaadhay, waanuna gudbinay, wayna soo gaadhay, waanuna gudbinay. Waxaa la yidhaahdo markii hore han weyn buu qabsaday, wuxuu yidhi waxaan gaarsiinayaa 5000 baan gaarsiinayaa, laakiin adduunkii oo qabtii baa ku dhacday, way u noqon weyday. Waxaa la yidhahdo lacag $762 ah bay u gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo intii kala qayb qaadatayba ha barakeeyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco.
Ilaah baanu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa cid kasta oo markaskan arrimihiisa tawalida oo ka qayb qaadata. Si gaara waxaan xusayaa Siciid Cabdulqaadir Aw Muuse iyo Cali Diiriye Gamaadiid inta af Soomaaliga ku hadasha, iyo jahliyadda reer Denmark oo iyadana aan ka sugayno khayr fara badan, aanu rajaynayno in Ilaahay subxaana wa tacaala barkeeyo akhiradood iyo adduunkoodaba. Marka hore waxaan idinku bishaaraynaynaa inay agoontii fiican tahay. Wixiinaba waxaan idinku bishaaraynaa agoontii inay fiican tahay, aqoontooduna fiican tahay, akhlaaqdooduna fiican tahay, aragtidooduna fiican tahay. Marka labaadna waxaan idiin sheegaynaa cidday sugayaan idinka inay yihiin. Ciddii ku tiirsanayd Ilaahay abuurtay baa ka qaatay, meeshu ugu talagalay buu geystay, innaga laynagu eegayaa. Marka waxaan leenahay waxaa laydinka rabaa dadaal laban laaban ama saddex laaban. Waan idiin mahad celinaynaa intiina aan xusnay iyo inta aanaan xusin, Carab iyo cajabba waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan kale oo rabaa inaan halkan baaq uga diro cid kasta oo af Soomaali ku hadasha oo garan karta waxaan ka hadlayno. Baaqaan u diraya waxaa weeye barnaamijkii ahaa Iidsii Agoon in wakhtigiisii gebageba yahay. Dadkii horey wuxuu soo xusi jiray, annagoo dareemayna xaajada iyo wakhtiga lagu jiro iyo cidhiiriga iyo culaysyada jira iyo xanuunada iyo xabsiyada jira, misna khayrka qofka muslimka kama daalo. Qabriga markuu sii gelayo, maarata sakaraad mowtku sii hayo, khayrkuu qofku ku gebagebayaa muslimkiihi. Marka waxaan idin leenahay Iidsii Agoon weyna sugayaa, innaga iyo idinka iyo kulligeenba weyna sugayaa.
Waxaanu barina Ilaahay, waxaanu barina weynihiina abuuray barina, waa in intii dhimatayna Ilaahay u naxariistaa, inta noolla Ilaahay caafimaad isugu keenaa. Dadka soo bixiyey barakada waa in Ilaahay caafimaad siiya, waa in Ilaahay cudurka ka xijaaba, waa in Ilaahay maantay baxaan rasuulkooda ayaan waayin. Ilaahay waxaanu barina waa inaanu maxay ahaytoy barakadii rasuulku ku dhacdaa, waa in Ilaahay cafiyaa.